Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 14aad ee kitaabka loogu magacdaro Matnu Safiinati Najaa. Kitaabka ayaa noo bilaabanaya darsigiisii 14aad wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabih aldayibiin aldaahiriin wa cala altaabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 14aad ee kitaabka loogu magacdaro Matnu Safiinati Najaa. Kitaabka ayaa noo bilaabanaya darsigiisii 14aad weeye. Waxaanu ku soo jirnay najaasada oo maqaasidu dahaara kii ugu dambeeye ah. Najaasada waxaanu soo ogaanay saddex qaybood inay min xaysu sharci ay u kala baxdo. Mid xukunkeeda waa muqallad, ey iyo khinsiir iyo wixii ka yimaada, ama dabadda joog, dabadda eeyaha ku badan soo ma aha? Gaala meel walba eygiya kula socda, haddaad ku shakido gooni weeye, laakiin ama kasa kuu taabto. Hadda ilmo waxa weeye dad qurbihii waxaa la arkay ilmo dad muslima oo eygii ilma, macnaha waxa weeye gabdho iyo wiilal maanta eeyo wata ayaad arkaysaa weeye, oo macnaha eygan saaxiibba ka dhigtayba. Waa xayawaan, in loo naxariista lama diidana hadduu dhibaataysan yahay, laakiin inaad nijaastiisii oo dhan halmaanta ee qaadqaado ee dhundhunkooto ee nijaastiisii iyo waxa weeye sidaad aad Ilaahay uga fogaato, taas waxay noqonaysaa sunnadii rasuulkoo la khilaafo calayhi salaatu wasalaam. Marka eygu waa nijaaso iyo khinsiirku, najaastoodana hal mar lama dhaqo, 7 mar baa la mayraa, 7 mar ayaa la dhaqaaho. Waa noo imaan doontaa insha Allah sida loo dahirinayo, isla kitaabka ayaa nooga hadli doona insha Allah. 7 mar baa la dhaqaa, waa imaan doontaa insha Allah. Najaasta labaadna waxaa la yidhaha mukhafafo. Mukhafafadu waxa weeye wiil yar, ama adugu wiilka dhashay ha noqdo ama wiil kale ha noqdo, waa isku xugun. Wiil yar oo aan 2 sano gaarin, cunto aan cunin aan caano ahayn, hadduu caano cunto kala bilaabo iyo inuu waxyaabaha kala cuno, najaastiisu dadka waaweyn bay ku xugun noqonaysaa kaadidiisu. Wiilkaa yarka ah oo aan taqadi tadaawi lama diidana, quudasho aan u qaadan waxaan caano ahayn, 2 sanana da'diisu aysan gaarin, waa wiilka yar oo 2 sano aan gaarin, haddii hooyadii dhashay mooye hooyo kala nuujida asagoo 1 sana jir ah ama aan 2 sano weli dhammaynba ba hooyo kala nuujiday, shan mar oo kala bedbedelan oo mar walba uu baahan yahay inta aamusido soo qaaday caanaheeda u daysi, shan mar oo kala bedelan, hal mar kaliya laga hadli maayo, hooyadii dhashay oo kaleo ku xugun noqonaysaa. Berri hadduu wiilkaasu qaan gaaro, hooyadaa salaada kama jebiyo, khaali buu la noqon karaa oo khilwadeedu xaaraam kama aha, inay iska asturto jirkeedoo dhan waajib kuma aha, weligeed ma guursan karo, waa hooyadii dhashoo kaleeto, gabdhihii ay dhashay waa walaali, waa walaalihii la dhashoo kaleeto. Xarimuu min alridaaci maa yaxrumu min annasab, midda nabigu yidhi weeye calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana looga hadlayba. Marka ilmaha yar oo la nuujiyo ayaana loo noqdaahoo nuugmadu taxriimkeeda ku yimaad. Dad baa inta maqleen waxa weeye qofku hadduu ku nuujiyo hooye ayuu kuu noqonayaa, ay ummaddii waxay ugu sheekeeyeen ninkii raba gabadhan ay waxa weeye inuu macnaa maxram ay u noqoto inuuji ha yidhaahdo. Markaasay qaarkood waxay ummadda ay ku khaldeen gabdho ajnabiya inay dhahaan niman waaweyn nuuga inay dhahaan weeyaan. Dad baa ku muxaadarayay sidaa oo dadka diin ugu akrinaya, naftiiyo shaydaankuna beenta wax ka aqbali og oo waxa aan jirin haddii waxa weye diin looga dhigo, ilaa awalow shaydaanku raba meeluu marsiiya moogtahay, qolaa iska qaadatay weeyaan. Marka qisooyin dhacday bay noqotayoo dalkeenna xataa muxaadarooyin laga duubay bidca sidaa ku wacdinaysa ayaa ilaa hadda muxaadarooyinkooda oo yaalleen, qaarna way dhintay, qaarna waa nool yihiin, fikraddaasay faafinayaan weeye. Dabcan qofka faafinaya, anigu waxaan dhegaystay mid odhanaya "Bilaahi calaykum, anaa sameeye, sameeyuu leeyahy." Ninkaasu ma noola, magaciisa waxba ku fali maana sheego, "Anaa sameeye, sameeyuu leeyahay." Marka ninkan gabar ajnabi ka ah oo loo diiday xataa inuu jirkeeda sidaa u fiiriyo, ninka yidhi waxa weeye inta marada ka wareejiyo waxaan rabaa inaa idhaha naaseeda anuugo, ninkaasu waa hadde waxa weeye zani oon buu noqonayaa weeyaan, waa zani weeye. Waxa ummadda farayaana waa zinadi iyo dembiga iyo diin maahan. Way dhacday, waxaan idinkaga digaynaahu waa been ummadda loo soo maanguurinayo oo lagu khaldayo oo lagu khiyaanayo ayadoo diintii aan loo caddaynaynin. Marka nuugmada sharcigu banneeyey waa canug saqiir ah ee niman waaweyn maaha. Gabadhii nin weyn ou yidhaahdo.
Waxaan inta u akriyo dhowr mar inuuji walaalay, been baad sheegay ha tidhahdo shaydaan iyo been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa. Waa inay tidhaahdo canug yar oo hadda dhasho weeye waxa la nuujinayaa. Taana sidaa ku ogaada. Marka canugaa yarka ah oo 2da sano weli aan gaarin ee waxa weeye mathalan haddii kaadidiisu ay meel gaarto waa mukhafaf. Sida loo daahirinayo waan arki doonaa insha Allah, xukunkeedu ma adka. Waalmutawasidatu, midda la dhexdhexaysiiyey, saa'iru najaasaati, najaasooyinka inta baaqigaa weeyaan. Mukhafafada xadiidkeedu halkan ka qabanaya waxaa la wariyey Bukhaari iyo Muslim xadiis ay soo saarayaan can Ummi Qays annahaa gabadhaasi jaa'at bibnin lahaa, wiil yar oo saqiirin yar bay la timid, kaasoo lam ya'kulid dacaama, weli cuntaba aan cuninba, dacaam aan cunin. Fa ajlasahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii xajrih, xijrih, ee waxaan raba fii xajrihi weeyaan, nabigu dhabtiisuu saaray, korkiisa waa xajrigu. Fa baala calayhi, nabiguu ku dulkaadiyey canugu yarkaa saqiirka ahaa, ilmu waxba ma gartaan wey. Fadacaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bimaa'in, Nabi Maxamed biyo u yeertay, biyaha laga keena buu yidhi. Fa nadaxahu, biyihiibuu ku firfirdhiyo meeshii raaciyey, walam yaksilhu, ma mayrin, mayridda xooggaa ma mayrin, laakiin biyuhu raaciyey. Mukhafaf saasaa loogu bixiyo weeyaan. Marka waa nabigu xadiid kale waxaa jira uu leeyahay gabadha kaayadeedana waa la dhaqaa, wa yurashu min bawli lqulaam, wiilka bawlkiisana biyaa lagu rushayaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xukunka noogu qoran kitaabka meel cidlaa lagama keenin. Xugun walba oo fuqahadu noo qorayaan afartii hadda aan ka soo hadlaynay oo masaadirta shareecada ay ka qaateen weeyaan, ama aayadda Qur-aanka ama xadiidka nabiga ama ijmaaca islaamka ama qiyaaska ayay uga tusaale qaateen. Tusaale ahaan marka la odhanayo usallii farada duhri, asalkeedu xagguu ka yimid? Ma aayad qur'aan baa? Ma xadiidaa? Ma ijmaac baa? Maya, qiyaas weeyaan, waa qiyaas weeye. Masaadirta shareecada qiyaasta uga jiraa weeyaan. Maxaa yeelay cibaadooyinkii kaleeto sida soonka iyo zakada iyo hadda waxa weeye udxiyada nagu soo aadan iyo dhowr meelood oo qaarna ay sunnooyin yihiin, qaarna ay waajibaad yihiin, oo nabigu afka uga dhawaaqay. Cibaadooyinkoo dhanna kulligood qalbigu waa ku filan yahay. Qaybo ka midahu rasuulka afka uga dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam. Wixii uu qalbi ka niyeysnaay ayuu ummaddii u sheegay inuu xajinayo, labayka bixajin wa cumra, cumradii iyo xajkiiba ku dhawaaqay. Xoolihii hadiyada ahaay ee waxa weeye udxiyadii ayuu nabigu tilmaamay in ay udxiyo tahay, qalbigaana ku filnaa inuu ka niyeysto. Soonkii sunnada ayuu soomayey. Markii gurigiisa uu yimid oo uu yidhi hal cindakum shay, wax la cuno guriga ma yaalin, ma yaalla yidhi. Markaasuu yidhi fa innii idan ana saa'imun buu yidhi, haddaan cuntaba oolin waan soomayaa buu, anugu waa soomana. Qalbigay uga jirta soo ma aha, afkiibuu ka sheegay inuu soomaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cibaadada qalbiga kaaga jirtood niyeysato afka waa laga dhihin karaa. In laga dhihi karana intaas meelood oo nabigu uu ku dhawaaqay ayaa looga tusaale qaatay. Markaasay fuqahadii islaamka o dhan kutubahoodii ku qoreen. Ramadaankii markii la gaaro nawaytu sawma qadan, waa qiyaas weeyi. Xaj ee zakada marka la bixinayo, haadihi middaani zakaatu maali. Salaada marka la weyse qaadanayo, nawaytu farada alwuduu'i. Marka la qabaysanayo, nawaytu qusla aljanaabati. Marka salaaddii la xidhanayo, usallii farada duhri. Kulli waxyaabaha lagu dhawaaqayo oo dhan qiyaas baa la yidhaahdaa. Waxaa looga tusaale qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam qaybahaas ou la yimid baa looga qiyaas qaata bay dheheen. Waa qiyaasu weeyaan. Mutawasidadu marka maxay tahay? Mutawasida waxa weeye waa najaastii aan khinsiir iyo eyna ka imaanin, wiil yar kaadidiisna aan ka imaan, mutawasidaa la yidhaahdaa. Waa dhexdhexaad weeyaan. Marka bowlku hadduu xayawaanaadkii iyo xoolihii iyo dadkii iyo kulli waa macnaha mutawasid weeyaan. Waalmutawasidatu saa'iru najaazaat, najaazaadka baaqigoodii weeyi. Faslun, haadaa midkaanu faasilun, mid wax kala saaro weeye. Almuqalladatu, najaasta xukunkeeda la kakaneeyey, tadhuru, waxay ku daahir noqotaa bisabci khasalaatin, 7 dhaqid bay daahir ku noqotaa, bacda isaalati caynihaa, caynteeda suulinteeda bacdigeed weeyaan. Taasaa muhiima in la ogaado. Najaasta muqalladada ah 7 mar waa in la mayraa la yidhi. 7 mar in la mayro marka ay waajib noqonayso, Waa haddii maalan dhaqidda koobaad ay ku daahir cayntu ku suusha weeyaan. Markii koobaad baad dhaqday, ciid iyo biyaad isku dartay maalan ama biyo keligood, dhaqiddii koobaad baa waxaa ku suulay wasfigii baa suulay, ama cayntii baa ku suushay, ama muuqaalkeedii ama midabkeedii. Haddii dhaqidda koobaad ay ku suusho maalan, awsaafteedu hadday dhaqidda koobaad ku suusho, lixaad ku daraysaa weeyaan. Laakiin durulbeya iyo waa ugu tegi doonaa insha Allahu. Iyo haddii dhaqidda shanaad markaad marayso ayaa midabkii suulay maalanba, kow baad dhaqday, labaad dhaqday, saddex baad dhaqday, shan markaad marayso ayaa midabkii baaba'ay. Shan markaad marayso midabkii ma baabi'in, hadda kow lagu leeyahay. Waa masale muhiima, kitaabka fiiriha meeshay ugu qoran tahay. Qofku hadduusan ku baraarugin, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo ey iyo khinsiir toddobaa la mayraa, nuuc walbay noqdaanba. Haddii dhaqidda koobaad markaad dhaqdo midabkii nijaasta uu joogo, lagu xisaabin maayo. Midda labaad markaad dhaqdo haddii urkii weli joogo, lagu xisaabin maayo. Haddii midda shanaad markaad dhaqayso urkii iyo midabkii weli joogo, lagu xisaabin maayo. Midda lixaad markaad marayso baa urkii baaba'ay, midabkii baaba'ay, wasfigii wuxuu baaba'ay lixaad markaad marayso, markaasuu baaba'ay maalan. Markaad lixaad markaad marayso ayuu wasfigii baaba'ay. Wasfigu markuu baaba'o maratan, haddaad kow taha lagu leeyahay, haye, xisaabsa waxa kaa dhiman. Masaladaas kutubaha kale si caadiyo sariixay ugu qoranta. Kanna waxaa laga ogaaday toddobada marka la dhaqayo bacda oo ka cabira, fiiri, bacdadaa macno ku jirtaa. Caynta marka la suuliyo ka bacdi macnaheedu waxa weeye toddobadu xisaabta waxay soconaysaa markay cayntu suusho, ka hor ma soconaysa weeye macnaheedu. Marka muqalladada toddoba mar baa la mayraa markii caynta la suuliyo ka bacdi. Ixdaahunna, toddobadaas mid ka mida, bituraabin mamsuujatun bituraabin, ciid baa lagu dheehaa weeye. Toddobada mid ka mida ciid ku dheeh. Waxaa la yidhi midda ugu dambaysa miyaa lagu dheehaa ma midda ugu horraysa? Midda ugu horraysa ugu fiican. Middaa doontaad laakiin ku dheehi kartaa ciidda. Ciidda dheehideeday culummadu waxay dheheen dhowr kayfiya ku imaan karta. Ma ciiddaa marka hore meesha lagu hor shubaa oo biyaha lagu xijiyaa? Ma biyaha lagu hormariyaa oo ciiddaa la kormariyaa? Ma ciidda iyo biyaha inta laysku Qasa iyagoo wada socdaa lagu shubi karaa? Intaba haddaad doontaad samayn kartaa weeyaan. Adigu biyo iyo ciid oo isku qalma weliba. Waxaa la yidhi ciiddaasu waa inay biyaha calow ka dhigi karaan buu kitaabku leeyahy, waa inay biyaha bedeli karaan midabkooda weeye. Waalmukhafafatu, midda la fudeeyey, waxaa la yidhi xataa dhaqaatiirta adduunka, yacni bakteriyada iyo wax walba cudurka bahalkaas oo wato wax yar ma ahan. Xikmadda ciiddaa ku jirta, ilaa ciidda wax walba, shay walba asalkiisii iyadu ka yimid weeye. Marka cudurrada ay goyn karto, dhaqaatiirta qaaraa si walba inta u raadiyeen, kuwa xataa gaalaa bay qireen baa la yidhi, dawo walba oo lagu samo lagu dhaqo ma baabi'i karto ciiddaas Nabi Maxamed noo sheegay cudurka ay baabi'inaysa weeyaan. Haddii ciidda laga tago, cudur baa meesha ka dhalanayaba. Marka way ku qasban yihiin. Waalmukhafafatu, ayagoo og gaalada waxaa lagu leey kuwooda waxbaaray, ayagoo og baysan shayga yeelin maahane oo ilaa hidaayadii ka maqane, waa og yihiin inaan shareecada shaygan ayna amrayso xikmad darri inaysan u samaynin. Qaybo ka mid ahaa ummadda waxay ku ictiraadaan, waxay leeyihiin waa idinka odhanaya khinsiirka lama cunee, noo sheega, waa hiliba, maxaad u diidan tihiin? Sharciga islaamkana inta cudur oo sheega dhaqaatiirta way ogolaadeen weeyaan, markay baarid ku sameeyeen inuu bahalkaani bahal cudur badan yahay oo cudurrada ka dhasha oo bini aadamka uu ku reebo ay aada u badan yihiin. Wax kaley kula dagaalayaane ama caqligoodan ogolayne, xataa qaybo badan oo ka mid a way og yihiin inuusan caafimaadka u fiicnayn doofaarka cunidiisu, oo sharciga xikmad la-aan uusan u diidin. Wax walba oo Ilaahay naga reebay xikmad baa ku jidha weeye. Waxaa la yidhaahdaa laa takhlu afcaalullah laa takhluu can xikma. Ilaahay afcaasha uu noo samaynayo iyo awaamirta uuna amrayo xikmad kama marna. Ilaahay wuxuuna amrayo cabath maaha, waxa weeye xikmad buu Ilaahay noo amraya subxaanahu wa tacaala. Waalmukhafafatu, midda la fududeeyey, tadhuru, waxay ku daahir noqotaa birashi lmaa'i, biyo lagu rusheeyo, calayhaa dusheeda, maca alqalabati, qaalib noqosho lala qabo, iyo wa isaalati caynihaa, maca isaalati caynihaa. Labadaas waa inay wadato, caynteeda suulideeda lala qabo, qaalib noqosho lala qabo. Yacnii midda la yidhaahdo mukhafafadu waxay daahir ku noqon kartaa in meesha biyaha lagu rusheeyo.
Horta waa inaan nijaastii meesha ku harin oo nijaastu ay baxdo. Midda labaad, biyuhu waa inay qaalib noqdaan oo wada camimaan. Haddana wasfigu waa inuu suulo. Intaasi daahir ku noqon kartaa. Waalmutawasidatu, midda dhexdhexayda, tanqasimu, waxay u kala baxdaa ilaa qismayni. Mutawasida marka la yidhaahdo labay u kala baxdaa, cayniya wa xukmiya. Labadaas oo u qaybiyey kulligooda u qaybsamaa la yidhi. Maxaa yeelay mukhafafadu cayniya wa xukmiya yeelan kartaa, muqalladadu cayniya wa xukmiya. Ilaa najaas walbaaba inay awsaaf leedahay iyo inaysan lahayn baa loo qaybiyaa weeye. Laakiin kitaabku labada bis uu qaybiyey, middan kaliyahuu qaybiyey, laakiin kulligood baa qaybsama oo laba mid walba u qaybsama wey. Marka haddii mid walba labo ay usii qaybsanto, yacni ilaa lix masale isku noqonayaan aqsaamteedu. Alcayniyatu waalmutawasidatu tanqasimu ilaa qismayni: cayniyatin, mid cayn loo nisbeeyey, iyo wa xukmiyatin, mid xugun loo nisbeeyey oo meesha lagu xukmiyo weeyaan. Alcayniyatu allatii lahaa lawnun wa riixun wa dacmun. Walmutawasida ayuu noo joogayaa darsigeennan 14aad. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.